Wacanoo wanaagsan akhyaarta hawada nagala xiriirtaay ee aan jeclahay mar walba halkaan aan ku wada xiriirno. Kusoo dhawaada Shaaciye One Show. Haddii aad igu cusub tahay, fadlan waxaan kaa rajaynayaa in asxaabtaadii aad la wadaagto, sidoo kalena adiga igu cusubna aad follow iyo subscribe ba iisoo saarto YouTube-ka iyo Facebook-gaba, insha Allah. Update shalay soo baxay oo Canada ku saabsan ayaan halkan idinkula wadaagayaa, insha Allah, hadduu Ilaahay nafta inoogu simo. Mana ku dheeraan doono, aad baan usoo gaabin doonaa, insha Allah, anoo waqtigiina ixtiraamaya. Sidaan horey kuugu sheegay, haddaad igu cusub tahay follow soo dheh, haddii aadan igu cusbeenna asxaabtaadii la sii share garay. Like-ta aad bay waxtar iigu leedahay, insha Allah. Muuqaalada Canada iyo informationada aan ka hadlayno waxaan uga hadalnaa waxay tahay dad badan oo waxaa jiro Canada informationa ka sugayo, applicationa ka sugayo, laakiin dhahaya war niman yahoo aabay wixiina. So qorshahaasi oo kale waaye kan shalay update-ka lasoo saaray. Waxaa jiray shalay kulan la yeeshay, waraysi laga qaaday wasiirka Canada u qaabilsan arrimaha immigrationka. Marka Canada waxa ay qorsheynaysaa in ay fududeyso applicationada waktiga badan ee qaatay oo loo yaqaano backlog loo yaqaano. Marka wasiirka arrimaha immigrationka ee Canada ayaa sheegay inay soo afjari doonaan applicationada ee waqtiyada qaadanaya, kuwa oo sabab u ahaa COVID-19kii iyo weliba dagaalkii Ukraine iyo barakicii, maxaa la yidhaahdaa, ay soo barakaceen dadkii Afghanistaniyiinta ahaa. Marka applicationada waqti badan ayay qaateen, hase yeeshee waxaa hadda ay rabaan in ay soo afmeeraan oo ay fududeeyaan hawshana sida rasmiga ah loogu talagalay ay ku dhammaato. Ilaa iyo hadda dhammaadka July, bishan hadda dhammaatay ee July 2022da ayaan ka hadlaynaaye, 1.3 milyan oo codsi oo immigrationka ah ayaa weli waktigoodii la dhammaystirin. Aan ku celiyo meeshaas: ilaa iyo hadda July 2022daas, bishan hadda dhammaatay, August kasii horeysay. Ilan waxaa July loo dhahayaa waxay tahay iyaga July to July ayay xisaabaan. Marka Julygaas 1.3 milyan oo codsi oo immigration ah ayaa weli waktigii loogu talagalay aanan la dhameynin. Waxaa la rabay already in la dhameeyo, laakiin ma ay noqonin oo waqti badan ayay qaadatay. Taasaa markaa dowladda oo taa ka duuleysa ayaa markaa waxa ay sameeyeen in ay qorsheynayaan in ay shaqaalo cusub ay qaataan oo ka mid ah ee ka mid noqon doona dadka applicationada process gareyn doona, howlaha isdul taagan ee dhaqaaqi la'na maaragtay ay fududeeyaan, insha Allah. Tirada ay qaadan doonaan ayaa wasiirka waxa uu ku sheegay 1250 oo shaqaalo cusub oo ka shaqeyn doona arrimaha immigrationka, 1.3 milyankaas oo codsi ee isdul saaranna fududeyn doona bilaha usoo foodleh ama bilaha ugu horeeya, insha Allah. Waa sida ay qorsheynayaan. Marka sida ay qorsheynayaan waxay yidhaahdeen isbuucyo yar ama bilooyinka soo socda waxaan qorsheynaynaa in dadka shaqo ahaanta loo keenayo wadanka howlahoodii aan fududeyno, sidoo kalena reeraha isjecel ee wadanka imaanaya, waxaa loola jeedaa waalidiinta ilmahooda u dacwoonaya ama ilmaha waalidiintooda u dacwoonaya ama lamaanayaasha isku dacwoonaya, ninka naagtiisa u dacwoonaya ama naagta oo ninkeeda u dacwoonaysa ama waxyaabahaasi ayaa loola jeedaa. Dadka isjecel in ay dib u midoobaan ayaan fududeyn doonaa, ayay yidhaahdeen. Marka qorshaha guud ee informationkan ee Canada shalay lasoo saaray, especially wasiirkana uu ka hadlay, waxa uu yahay in howlihii isdul saarnaa ee applicationada lagu sheegay 1.3 milyan oo application ama codsi ee isduldul saaran in la fududeyn doono, iyaga oona bilaha soo socda ay doonayaan inay soo afjaraan. Maxay tahay qaabka ay usoo afjarayaan? Waxay usoo afjari doonaan shaqaalo cusub oo 1250 ruux ayay qaadan doonaan. Taasaa markaa waxay fududeynaysaa in howsha lasoo fududeeyo, howlihiina sida rasmigaheed ay kusoo dhammaato ayay rajeynayaan. Warkan waxa uu kasoo baxay Canada, waa update cusub. Asxaabtaadii la wadaag. Intaan dib dambe u kulmi doono, waxaan kaa codsanayaa 1001 jeer follow, subscribe. Haddii follow iyo subscribe aa ii tahayna, asxaabtaadii la wadaag, insha Allah. Thank you so much, bye.
Bishaaro dadweynow, maamuuska reerkii iyo marti sharafta meel cunto macaan baan u hayaaye, mudanayaal iyo marwooyin, bilkhayr dhaha oo Mister Hamuus Grill baan idiin sidaaye. Madal aroos iyo maamuus casri ah haddaad maskaxda ku hayso, maqaayadda Mister Hamuus Grill mar uun gaar oo day.
Waxaanu joognaa makhaayadda Xumus Grill oo ku taala Dublin. Cunto macaan, service macaan wanaagsan, soo dhoweyn wanaagsan, hilbo la foornaynayo, madaxiyo mijo, nooc walba.
Mister Hamuus Grill waxay ku taallaa magaalada Columbus, gaar ahaan wadada Bethel Road, ama GPS ta jam ku siiso oo degdeg u gaar. Adreeskana waa 1450 Bethel Road, Columbus, Ohio 43220. Waa sida shaashadda kaaga muuqatee, ama kala xiriir 614-273-444. Mister Hamuus Grill, Hamuus Grill.